Naagoodaan furnay ayagoo weligood waa biriq iyo waa buruq iyo laleeyaha, maaragtay? Meeqa xaasaa noo dhaxday oo Abgaala wax naga sheeganayana maanan arag. Okay, laakiin adigu haddii Ilaahay xanuun kugu riday, xanuunku walaale isdawey, islaantaada ku tiri inaa isdaweysay aheede. Ha, maalin walba halkaasaa sabdha aa leedahay. Autism baa qabtaa, oday waayeela oo garka iyo futada ka cireysta baa tahay, oo xayawaana oo cawaana. Ha, Mariixaanna sakaa ka tahay. Xataa in gabar Mariixaan lagu caayo maaha. Oday weyn oo cawaana oo maaragta dhaqan lahayn, oon sharaf lahayn, oon karaamo lahayn, oon wax dadnimaa lahayn baa tahay. Xayaatu kalab baa ku nooshaa maanta, walaahi oo bilaahi. Mukhtaar Baacow, balaaya kula dacay weynaate. Doqon doqon dhalay oo dacay weyn baa tahay, doqon dacay weyn baa tahay. Haddaad sharaf leedahay ood karaamo leedahay, ilmahaaga yarkaa maadan caydeen. Ha, waxaa la yidhi nin walaalkii dershay Ilaah darajo siin waaye. Nin ilmihiisii deyriyey ee ilmihiisii caayaya ee xaaskiisii waxa weye meel usoo fadhiistay ee aflagaadaynayaa tahay. Markaasaad maanta waxaa ku darsatay inaad gabdhihii Abgaal aflagaadayso. Kalab iyo kalab ku dhala ee ibnu xaaraanka ee diuska ah. Waryaa, adiga ma ahan miyaa kii doqonka ahaa oo ka sheekaynaya gogoshiis? Adiga ma ahan miyaa kii xayawaanka ahaa ee cunugiisa inkiray? Adiga ma ahan miya? Ma maanta aad waxaad saa usoo socotay, usoo socotay, usoo socoteed gabdhihii Abgaal caayaysa? Gabdhaha Abgaal haddaadan wax u haynin, ha guursanin. Waa ku caayaysaa. Naagahoo dhanaana sida ah. Naagtii aadan wax fiican u haynin inaad guursatidba maha. Ma annaga nala ka sheegto. Aniga gabar Soomaaliyeed, qabiil Soomaaliyeed oo aan ka guursanin waa yaryahay. May annaga naga sheegtaan? Meeshaan soo fadhidaa gabdhaha Abgaal, gabdhaha Abgaal. Doqon doqon dhalay oo dacay weyn waxaad tahay. Doqon nasiib badan baa tahay, doqon nasiib badan oo waxa weeye cidu ka nasiib badnayn baa tahay. Waxaa la yidhi tuke calafoo caana ku helo waa leeyahay, laakiin calafoo ku caba ma leh. Ay, tukaa tahay, tuke doqon ah oo cawaana baa tahay. Maalinkii lagu dhalayey ee hooyadaa ku dhalaysay waxaa qurux badneeday in hooyadaa ay isku shubanto, inay isku shubanto ama ay dilanto ama biyo caadiya ay ka daataan baa qurux badnaan lahayd. Ha, doqon baa tahay, doqon cawaan ah oo xayawaan ah oo xayaatu kalab ku nool oo askolestia baa tahay. Niyo runtaa lagu sheegayaa, nacallaa nacalada ku dhasho ku yaalla. Oday xun oo dacay laalaada oo doqona oo dhareerka isku daadinaya oo asaga dhanba autism qaba oo inuu fayow yahay, inuu waalan yahay aan la kala garanayn baa tahay. Xayawaan xayawaan dhalay baa tahay. Gabdhaha Abgaal iskaga fogow. Malyuun ayadaa iska kaa celinaysa. Ha, ayadaa meel iska kaa saaraysa, kaa af Soomaali badan, kaa karti badan, kaa qaylo badan. Laakiin gabdhaha Abgaal iskaga fogow. Jaajuus yo jaajuus ku dhalay eena gumeedka ah, nacallaa doqonta ku dhasho ku yaalla. Warniyow, ragga Daarood walaahi oo bilaa waa wada cawaan. Ragga Daarood waxa ceebaynaya waa kuwa noocaas oo kale ah. Wareedhe, xillihiina miyaa ka hadashaan idinku? Ma gogashii aa ka kacdeen baa ka hadashaan? Maxaa gabdhaha ku caayaysaan? Hadhow haddii wax laga sheegay gabar Mariixaana kuwaa soo qaylin doona. Laakiin ninkii Muxsin ah runta u sheegay, Muxsin runta u sheegay. Kalab baa tahu yidhi, walaahi mana nagu matishid. Waa arkay videogaasna, waa daawaday. Wax fiican buu sameeyey Muxsin, allay leh. Marka waxa weeye waa oday asaasaqa weeye, waa oday macnihii kaas. Maxaa gabar looga caynaya? Maxaa gabar Soomaaliyeed sharafteeda ma kaasi gabdhaha dhaama? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dumarkaa dhaama. Wallaahi, wallaahi dumarkaa dhaama. Waa oday weyn, 90, 50 iyo abaafuu jiraa. Halkaasay dacadu la eg tahay. Nin asaagiisa Daahir Calasow iyo asagu ama waa isku fac ama waaba ka wen yahaba. Inta keeno Mukhtaaraw, Mukhtaaraw, kaala iimo, kaala iimo, fuusta aanow maqaayadda xaaba ahaan ugu shitaa. Fiiri, xaaba ahaanoo maqaayadda ugu shitaa. Fiiri, ilaahan ku dhaarshay, nin asaagiisa baa xaaba ahaan maqaayadda ugu shidanaya.
Ole balaaya kula dacay weynaate. Odagaan mararka dhuuqsan leh ee foosha xun ee kalabka ah ee cawaanka ah ee waxa weeye doqon doqonka ah ee dabaal dabaalka ah, wuxuuba ku darsadaba inuu gabdhihii Abgaal caay hadda. Ragga Abgaalna waa fuliyiin. Ilaahay yaa ogow wax geesiyo Abgaal leeyahay anaa ka jira. De way iska shaqaysayaan, darmaaga waa dhooban yihiin, meel kasta waa dhooban yihiin. Doqonkaas maalin walba waxaan hubaa inuu qof Abgaal ag maro. Waa hubaa, xaqiiqo wey, wallaahi bilaa tal xaqiiqo wey. Waxaas inay dacayda ku dhuftaan ma gartaan. Waryaa adab yaala yur xataa, wallaahi bilaahi tallah ma gartaanba. Way iska shaqaysaa, ufarkooda iska wataa. Yaxaa lagala hadlaya muga nin naagtiisa cay naga wad ee iska caay wuxuu cayahaye. Ayagu waxay ilaashayaan sharcigooda iyo dastuurka iyo meelaha ka jira ilaalayaan. Waa baqayaan, waa cabsayaan, xataa sharciga uma dacwoon karaan. War ninkan gabdhuhu cayuu hayaa dhihi ma karaan, waddanka uu joogo ma dhihi karaan. Cajiib. War niyahow, raggii Abgaal waxa ku dhacaan la yaaba. War waxaa miidiyaa ka socda ma aragtaan miya? Ninkaa gabdhaha wuxuu ku caayay ya ilaa hooyooyinkeen buu caayay. Adeer macaan, waa lagaa soo sheegtay, waa jiran tahay, waxaa tahay nin xanuunsan. Xaaskaagaan aaminaynaa annagu. Feeri, xaaskaaga aan aaminaynaa. Haddaadan wax dhela lahayn lagaama soo sheegtay, unukaana laka sheega lahay. Nin Abgaalaho laga nin Abgaala halkaas lagu dhegan yaha la arki lahaa. Day nin Abgaala halkaas lagu dhegan yaha laleeyahay waa waxba ma leh a lagu dhegan yaha lagu qaylaya arki lahayd. Meeqa naagoodaan soo furnay wax nagu dhegan ma aragta, wax miidii noo fadhiya ma aragta, because waa dhaansa weysay, meeg naar naaraad qaada weysay. Runtaan kuu sheegayaa. Ha meega haddaad qaadada Mukhtaar Baacoobow, haddaad meega waxa weye ilaa naagtu badare cuntona guriga hooyadeed kama weynin, guriga aabaheedna kama weynin. Waxa weeye waxay naagtu kuugu timiday ood u guursatay inaad abqada ka garaacdo. Haddaad abqada garaaci weysidne waa lagu sheegayaa, ma garaaci karaa loo haada fa huwa haadaa tacbaan baa lagu leeyahay, fa huwa haadaa tacbaan fi sariir aa lagu leeyahay. Fiiri, nacalaa kalaabada ku dhasho ku yaala. Fa huwa haada xayawaan. Ha, wallaahi bilaa saasaa lagu leeyahay. Waa lagaa dhaansanaya, naagaha kugu sheekaysanaya, waa ku xamaaya, hebel xabad male, xabad male, xabad male, isku gursaan lagu leeyahay. Day, wallaahi bilaa tala naagihii adduunka oo dhanna waxay iskaga kaa soo fureen wax la-aantaada. Khaniis noqon marka naasaa soo duro, nacalaa kalaabada ku dhasho ku yaalle. Maadaama nolosha aad ku jabtay adduunka Ilaahay, ninka meesha laga toogto waxa weeye ya markay naagtaada ku tidhaahdo ninkaas waxba ma leh oo ma dhaansan karo oo ma dhiiqsan karo, ya waxa weeye maalinkaasa horta nolol kugu dambayso, sharaf kugu dambayso. Si kastood naag u guursato iyo si kastoo kalsoonida raggu maalinkay ka dhunto waa maalinkaas weeye. Maalinka ninka ragga ay kalsoonidu ka lunto waa maalinkii lagu yidhaahdo waxba ma lihid. Waa maalinka oo waxa weeye oo aakhriya adduun meeshu ninkaan hadda wuu waashay. Fiiri, wuu waashay. Ma aragteen inuu markuu ayaan joogaba soo celinaya? Ma aragteen doqonka oo iska soo yeeraya sidii lo'dii? Ilaahay baan ku dhaartay, toogasha ku dhacday, qalbadaa jaban. Marka waa jaraynayaa, jag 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 jag, waa jaraynayaa. Baacow, buufow, doqonow, dacay weyne, na alla aabbahaaga dacayda laalaadinaya ku yaal ee doqonka ah. Waxaa doqon baa tahay. Asoo heesayana waa arkay aniga markaan ku jeclahay oga gabadha u qorasoo heesaya. Shit, warada linku calaa cali jiri, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, wuu calaa cali jira, wallahi billahi talah. Markaasuu leeyahay aniga aha waa la cafiyo, gabar hoodan badan baa tahay, gabar hooda badan baa tahay. Day isagoo heesaya ha dhareerow, Mukhtaar dhareerow, waa dhareeraysaa. Hay dhareerkaadi hadday tiraa fud waa soo leeyahay, hadday qofacdaba fuduu soo leeyahay. Aniga ma aha, waxaa loo sheegay xaaskaagii horaa loo sheegtay egistaadi. Ha, hadday tiraahdo bud waa soo baxaya, banaanku yaalla. Waa Mukhtaar Baacow, Mukhtaar Baacow.
Mukhtaar Baacow waay. Ha ee hadday tiraahdo bud banaanku yaala. Nacalaa aabbahaagii kurtunka ahay ee midgaanka ahay, nacalaa ku yaal, kalab iyo kalab ku dhalay. Gabdhaha Abgaala caayasa, markaasaa hartaa in lagu qoslo. Oday weyn baa tahay, maxishooda ah oo garka iyo futada ka ciroobayaa tahay, oo cawaana oo saqajaana oo inagumeeda oo dulya oo nolosha ku uray baa tahay. Meel aad ku noolaan karta mala maanta. Waa haraahiraysaa, sida eygii baa u haraahiraysaa. Nacalaa naclad ku dhasho ku yaalla, naclatulla caleyk. Ilaahay naclad korkaaga kurwaaba kugu dhacday. Bakti bakti dhalay oo uraya oo sharaf lahayn, oon karaamo lahayn, oon dadnimo lahayn, oon dignity lahayn baa tahay. Malihid waxaa leedahay cawaaqib malihid. Ma xishoode waryaa, ninkii cunugiisi ka xishoo waay oo ekistiisi ka xishoon waay oo naagtii u dhaxda ka xishoon waay oo ceebihiisii qarsan waaye. Fiiri, hadduu iska aamusi lahaa, naag nin naag waa kala tagaan. Hadduu laakiin inta iska aamuso raganimada ka raaco halkaa iska bixi lahaa, micid baa biriq iyo buruq dhihi leed? Dhihi ma lahayn. Ayayayayayay, waa la maseeraa inta maqle ayayayayayay oo lasoo fariista. Haye, xaa ku xigahe marka? Dhuusadaa lagugu celiyey, dhuusada. Ha nacalaa midgaanta ku dhashay ku yaale eeyahow, labada ay iska dhashay ee qurunka ah ee waslada xaaraanta ah. Waa caytamaysaa niyo, waa lagu gubayaa niyo, dhilaa adiga iyo hooyada iyo tii waxa weeye futada sagaarada looga guri jiray, nacalaa ku yaala. Ha haddii hooyadaa dhigdhigata aheeday wacalnimo lagugu dhalay ee waxa weeye orfanadii Siyaad Barre, maaragta xilligii Siyaad Barre la dhala aad aheeday, ma nagu qaraaraysaa annagu? Ma gabdhehena caayasa? Dhilla hadday jirto oo waxa weye qaxba jirto, ha wallaahi anaa gabar Mariixaan lagu cayin, dad Soomaaliyeedna lagu cayin, reer Soomaaliyeed oo sharafna lagu cayin. Saa sharaf ma lihid. Haddaa sharaf ma nin ma gabar Soomaaliyeed baa lagu cayi karaa adiga oo xaaskaagii waxa weeye kaa andacoonayso, oo ilmahaagii media u fadhiya, oo ilmahaagii waxa weeye adduunka kugu inkireen? Ha warya, nacalaa nacalada ku dhasho ku yaal. Hooyadaa baa laga dhaansanayaa niyo, hooyadaa baa laga dhaansanayaa. Anaa hadda runta kuu sheegayo. Waaya, halkaas Mukhtaar Baacow baan kusoo gabagabaynayaa. Waayahay, horta arrimaha daraamada ah ee Istaahil iyo ninkeedii waa isku noqdeen. Cabdulaahiyow, maanta meel aan taleefonkayga way iska damiyey, meel aan galaan la-ah, meel kasta qof kasta ha u tegin, ha yeelin. Horta walaalayaalow, saa moodeen maaha. Hadda arrimaheeni sirtahaydna inaan public ka sheego ma rabo. Aniga meeshaas anaa ku maqan, don't worry. Waxbaa jira, arrimaa jira. Anugu saakan waa idila hadlay, haddana waa idila hadlaya, waa idii sarbeebaya. Haddaa wax fahmaysaan waay. Weliba qoladiina Abgaala, aniga haga shakina arrimaha waxa dhacay oo dhan. Waxaanan ogeyn maaha ma laha. Ha waana waxa anigu ka shaqeeyey. Okay, marka suga, ha degdeginaha. Ha aniga waa igu sirantihiin. Nin shar yar miihi, nin waxa weeye iisheeg la hoosaasi kara miihi, nin waxa weeye iisheeg haddii Alla ku idmayo wax loo hoos dhigi kara miihi. Ee ilmaada riyaalo, ma raba inaan ka hadlo media arrimaha Istaahil. Isha ku haya idinku. Ha, bil isiiya, one month, after one month kadib ila xisaabtama. Okay, hal bil isiiya, waxbaan ka damacsannahay. Ha fahma, ila fahma, inta ila fahansan. Ha dadkan laakiin viewska hor cara. Abaayo, dee kuma xasuusto. Daa wejigaaga arkaan lacala laga yaabaa inaan ku Naciimo Qurux. Aniga maa gasaya abaayo, Naciimo Qurux waa badan yihiin. Aniga hadda feeri, aniga famous aan noqday, ma ogtahay?
Waa ujeedaa, Allah, wallahi. Waa kuwa, maasha Allah, waa ujeedaa. Follow, follow me, follow me aad dadka ku daashay ya waa ka faa'iidaysatay adii.
Intee joogtaa?
Gurigaygaa joogaaye, fiiri waxa kuu haya, waraa kuu hayaa.
May, wadankee joogtaa? Aniga war ha ii haynin.
Wadankaa joogaa, wallaahi wadan unaa joogaa, meelaa joogaa.
Intee ani adiga isu aragnay?
Laa ilaaha ila Allah.
Ah, wallaahi billahi tallaahi. Marka waxaa idiin sheegayaa, aniga Istaahil kiiskeeda dadku hadda si kale u arkaan inaana waxba ka ogeyn oo aniga laygu daadsaa umalay, laakiin everything I'm behind. Ah, waxba haysta joog, waxba ma ogid. War hooy, ka fiirsa hadda, ha degdegin, hor cararka jooji, ha nagu hor kudin, jooji, joog, ka fiirso. Ha, ku sheegaya. Ha, qac iyo quuc iyo hadhowti markaad aragto anoo meelaha waxa weeye Garowga fadhiya ama Boosaaso kasoo jeestay haddaad aragto, maxaa ku waran marka? Maxaa ku hadlaysaa? Ha degdegin, hawshaan waa socota. Daraamadan inay danto ma doonayo, ma damayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalinba maalinta ka dambayso way sii kacaysaa, cirkayga isku shareeraysaa. Hadalkaa iga qora maanta, daraamada Istaahil maalinba maalinta ka dambayso cirka isku shareeraysaa, cirka isku shareeraysaa. Hadalkaa iga qora caawo. Daahir Cali Sow waa Mukhtaar Baacow keenay si uu daraamada u dami maago, wuu dami maaga. Dab buu ka dhaxshaday Milyuun Rooble iyo Mukhtaar Baacow. Kii xumaayo Baacow bahay waa dami waayey. Dhibaata haysata maxkamaddii. Maxkamaddii waxay ku dadaalaysaa inay daraamo kasta keento say u damiso oo qofkaana afka qaban kartaa bal carkaa kaasa dami. Wallaahi bilaahi tallah, Daahir Cali Sow fuustoo soo riixay, Mukhtaar Baacow teleefon ka wacay. Markaasu wuxuu maaga fiiri. Aniga I'm smart, waa fahmaya wax kasta oo la qabanaya, ninka fahmaya aniga ma aiga shakini weligaa. Anigu hadda maxaan u dhahay ninkan iyo naagtan? Macnihii maxaan u dhahay? Shalay galabti duhurkii anaa isku waaninay, kadib waa kasoo horjeestay. Waxaasoo dhan fahmi maysiin, waa iska qoslaysiin, qac qac. Barnaamijaa lagu dilooyaa. Wax fahma, waxa ma ilaah rabbi raxmaan, ilaah dadkeena wax fahamsii, ilaah wax fahamsii. Dad shaashadda ii garaaca, membershipkana ii taabta, yaa la hilmaamin membershipka ina ay soo follow garaysiinba intaa hilmaaminaha. Haalaan dheeryaal, aan wada shaqayno. Taabsada membershipka, hala taabto. Waxba fahm, intelligent noqda. Aniga joka ciyaarooya, idinkuna waa iga degdegaysaan. Hadba meel aad madaxa ku ha degdeginaha, meeshaan ma dhammaanayso, buuqaa ma dhammaanayo. Waxaan sameynaynaa daraamo long time aan sameynaynaa. Ha fahma, meeshaan ka shaxayna, fahma, naclaa idinka oliweysay. Ha maxkamaddii oo civil warka, civil war ma ahayd horta. Maxkamaddii Daar Cali waxay ahayd magaceedii iisoo qora, magaceedii iisoo qora. Maxkamaddii iisoo qora, maxkamaddii iisoo qora. Civil war ma aheede, ha civil court, ha civil court. Dhibaata haysata, islaan male, qof laga qiiqsiinayo male, documenti male, guryo la gadayo male, wax la gadayo.